Asalaamu calaykum. Ma tahay qofka yidhaaha heedha, imika cunto ma cuni karo, waan xanaaqsanahay, imika cunto ma cuni karo, waan warwarsanahay, imika cunto uma soo jeedo because happy ma yihi? Ma ogtiin dareenkaas waa ku saxsan tahay, xoog iyo baa ugu saxsan tahay. Waayo xataa dadka, ma garatay, dadka cadhaysan kaliya ma aha, even xataa dadka soo jimicsaday, ma garatay, ee biro qaadayay, biro culus, biro culus iyo cararayay iyo soo dhididay oo jidhka soo daaliyay, stresskii baa kacsan, cortisolkii baa kacsan. Leesh siduu kuu siiyo awood iyo xamaasad yaa dadka. Laakiin isxanaaqiya, ma garatay, yani xanaaq ku jira ama murug ama de ayagu happy ahayn, ama dadka inta badan de ayagu si deg dega cuntada cuna, dadkaasi waa dadka acidka caloosha dhanaaniskiisa aan nii sheegay xoog buu u yaraanayaa. Sababta awgeed H pylori iyo diabetic iyo xanuun kasta caloosha ku saabsan kugu dhacaysaa. Weligaa adigoo xanaaqsan ama warwarsan, adigoo cadheysan, adigoo deg deg ku jira, cunto ha cunin. Isqabooji, qabooji, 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 cunto cun. Ma garatay? Dadka jimicsiga ka yimaada kadaalig, adigoo kacsan oo, ma garatay, cortisolkaaga kacsan yahay, uu jirkaaga weli kacsan yahay, nusu saaca ka bacdi cunto cun. Ma fahantay? Nusu saaca ka bacdi inta meedhanaysid, hagaajinaysid, kariim marsanaysid, degisid, way garanayaan dadka gymka ku jira waxay sameeyaan. Ma garateen? Markaa cunto cun adigoo degan, adigoo degdegsan, adigoo cadheysan, adigoo imika wax culus soo sameeyey, shaqo culus soo qabtay, ha cuntaha cun. Cuntada waxay u baahan tahay deganaasho, laana waxaan rabnaa inay xataa caruurtiina bara, caruurtiina xataa bara ayagoo degdegan iyo, ma garatay, xanaaqsan iyo ooyaya cunto ha siinin. Ayagoo raaliya oo happy ah oo qoslaya cunto siiya, lana waxaan doonaa caloosha inaan dhowro. Waana kii odhanay, caloosha acidkiisu markay yaraato, dhanaaniska caloosha markay yaraato, bakteriya badan baa imanaysa, cuntada ma la jabin karo, difaaci baa hoos u dhacayo, wad xanuunsanaysaa. Asbaabta ka mida waayo ay caloosha acidkiisu ay u yaraato waxaa ka mid a stresska, waxaa ka mid a cuntada badan ee la cunayo maalintii oo dhan, waxaa ka mid a dhanaaniska la cuntada dhan. Yani maxaa imka roodhidu dhanaanis ba isku bedeshaa, bariisi, basto, waxaas isku bedesha dhanaanis, iyo habeenkii cuntada culus ee la cunayo ay caloosha u diyaarsaneen inay jajabiso ama ay ka shaqeyso, iyo dadka, ma garatay, cuntada cunaya, biyana cabaya, cuntay cunayaan, biyana way cabayaan, cuntay cunay, fa waxaasu dhan caloosha way dhibaysaa. Caloosha daryeel oo stresska ka fogeysiiya oo iisoo duceeye. So waxaan kaa doonaya iminka, insha Allah, inaad raad mahadsanid. Man ogeyn, Maryamay, inay saas calooshan sensitive u tahay. Ya from now on ubadkayga iyo nafteeda, dadka igo dadkoo dhan waan u sheegi doonaa. So follow and share and followna ilow, like-na ku dar. Asalaamu calaykum.